Taageeradaada ka mid ahay, waa kuu soo duceynaa, block iga qaat.
Ayaa boy.
Mahadsanid.
Maasha Allah, maanta way qurux badantay wejigeediba.
Hay bis waa iyo soosaa igu soco. Ani maalin kastaan qurux badanaa, saacad kastaan qurux badanaa, second kastaan qurux badanaa. Saacadna ma foolxume, waxaa ii foolxumeeyey murugada iyo dhibaatada i haysato. Adinkana ay sii xaasidayseen qof adoo nolol la wadaagay. Shan cunug maan dhali lahaa, aan isbitaallo kasoo qaadan lahaa, aan ilaa Rochester, ilaa Phoenix, ilaa meel kasoo korin lahaa. Haye, sidee u xanuunsaday walaalo? Waa maseerooyaaye, taleefankiisaan baaraayey, waa maseeraayey. Haddana yuu la noolyaa? Naaguu la noolyaa. Maseerka muuse iiga garaabin, naaguu iiga raacay, naag kaloo aroos u dhigay wuu soo saartay. Ayaa iiga garaaba? Hal qof oo ehela ama qaraabo ah ama saaxiiba ama i wanaajiya ama maseerkaas iiga garaaba maana helin. Anoo iska sabrayo, xataa hadda ilmahaaga iska haysa isdhahayo.
Su-aal ma ku weydiiyaa?
Waa waalantaa, naaga igu qaqabsadeen.
Haani, su-aal ma ku weydiiyaa? Maxamed hooyadiis weligaa ma la hadash?
Maxamed hooyadiis waa la hadlay, aabihiisaan la hadlay, dadkiisaan ku ooyey, laakiin dadkiisa ayay kaabis xumeeyaanba. Dad oo fiican ma ka dhalanin, dadkaygana waa dad xun.
Okay, Maxamed wuxuu kugu taliyay ma yeeli hadda?
Yaa?
Maxamed wuxuu kugu taliyay ma yeeli hadda?
Maxamed wuxuu kugu taliyaa? Maxamed ah maxaa? Maxamed wuxuu iigu talinaa?
Yacnaa wuxuu ku dhahaa ma yeeli.
Maxamed ma ku hadlo maanta, dhibaa meesha yaalay, ii duceey.
May, maxkamadda markaan ka soo baxno, Maxamed wuxuu kugu taliyay ma yeeli?
Hadda rikoorkayga inuu iga xumaanin ii duceey, please.
Laa ilaaha illa Allah, Maxamed rasuulullah.
Gabadhan waa tuuray hadda. Taas waa meesha looga hadlooya mase rikooran ka hadlooya? Ani yaa waa qofkii la hadlaayo magaceeda indhashareer waa ku tuuraa baay, laakiin hal midaan kaa codsanaa, maxkamadda waa usoo socotaa, been ha iga sheegin hadhihin.
Aniga adaan kula jiro, dartaadaan usoo baxanaaya. Haddaa i tuurtidna adiga dartaadaan.
Ama dartiis le ama usoo baxday ama ani dartay usoo bixi.
Safiyo soo qabo.
Siilkeeda weynaa dhaqdhaqaaqo, way gusee la rabtaa, balaaya kugu dhacda.
Haniyey, markaa maxkamadda tagto waxaa dhahdaa aan kuu sheegee, ninkan guskiisiinuu igala tegay, ilmihiina uu iga qaata. Marka aniga waxgeliska ha iga dhaafaan dheh laba jid.
Safiya waa ku tuuraya haddaa taas ii xumaysid.
Iga qaad abaa blogga, ma ii soo baxaa ciwaankaaga dhani.
Waa bax, sugayaa boorsadayda inaan qaato, waa sharcigayga iigu jiro. Sugaal mar gaariga waxaan rabaa inaan meeshaan lacag aan geliyo, nambarkan fiirina, nambarba inta ma laha. Walow maxaa tale ii ah, meel oon dhigto lacag aan geliyaan rabaa. Meesha ma iska dhigtaa maanta? Laba jeeraan laba laba.
Tigidh may ku siinayaan, Haniyey?
Haa, tigida ii soo direen warqad.
Haye, meelaha lacagta lagu gurto dhiga markaa.
Ani waa ka fiirsadaa, waxaa la intaada falin ka fiirsa, ma fahantay? Yaa weli aadana iskama maagin, ani maba maaga. Nicimo Joker ani ma iga qaadataan dhaa, dad ma maago, way maagtaaye.
War u duceeya, u duceeya gabadha in kiiskeeda dismiss laga dhigo. Usoo duceeya.
Wuxuu xanaaqsan yahay Maxamed Dabcasar uu soo galay kowde, aqligiisa maanta wuu kacsan yahay.
Ilaahay inuu waxay rabto usoo sahlo oo ilmaheeda iyo Ilaahay siday rabto ugu
Habaryartay aniga waxba kama sameynin, ayadaa ninkeyga qarsatay, ayadaa ninkeyga is jeclaadeen, ayagaa si saxa isku meelaha isku qarqarsadeen, isku waswaseen, ma fahantay? Ayada keliya meelaha kuma waswaseen, naago kaloo ku waswas.